Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, sidaad halkan iga aragtaanba waa ninka Caldhaantaha. Waxaan ku soo dhaadhacnay oon taagannahay hadda toggii Erareed. Waa togga weyn ee kala xidha magaalada Mayu Muluqo, magaalada Qubi iyo deegaanka kale ee Erar. Magaalada Qubi waa garigo-an, meel cidla bay ku taallaa. Deegaanka intiisa kale way ka go'an tahay. Waxa u diiday ee ka gooyeyna waa togan. Ilaa iminkana xal looma helin. Waxaanu doonaynaa, jeclahay inaan usii gudubno caawa Qubi hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin bal waxaan arkaynaa toggaasi inuuna saaciideeyo oon gudubno iyo inaan ka gudbo inaan soo noqonno. Sidaa daraaddeed dhaadhaca annaga nala socda ilaa iyo waxaan la kulannay xaaladaha dambe soo socda.
Bishaare lahaa dheemankaagii barko jeebka buuxsan lahaa jabeenowdayay bixiyayaa kuka sow shidaalkeena maas marna uma baxsado. Away baasiinkii iyo macdanteennii badnay lele afka baarkiisay ma bilaash bay noqdeen. Dadku baana ballamuhu badnaa soo badroolkay iyo kama gaajo baxo. Away baasiinkii iyo macdanteennii badnayd laafka baarkiisa iyo ma bilaash bay noqdeen. Ummad baahan bishaare lahaa dheemankaagii barko jeebka buuxsan lahaa jabeenowdayay bixiyayaa kuka sow shidaalkeena maas marna uma baxsado. Away baasiinkii iyo macdanteennii badnayd lele afka baarkiisay ma bilaash bay noqdeen. Dadku baana ballamuhu badnaa soo badroolkay iyo kama gaajo baxo. Away baasiinkii iyo macdanteennii badnayd laafka baarkiisa iyo ma bilaash bay noqdeen.